Dhowaan Addis Ababa heshiis 11 qodob ka kooban baad ku kala saxiixateen, siyaabo kala duwan baa looga hadlay. Waa usoo noqon doonaa idinka arrintaa waxaad ka dhahaysaan, laakiin ujeedka dhabta ah ee aad ka leedihiin iyo hadafka fog ee aad ka leedihiin wadahadalladan idinka maxay yihiin?
Marka yoolkan ka leenahay ma ujeedadan ka leenahay waa nabad in la gaadho, isfaham la gaadho. Arrimo aada loogu kala gedisan yahay waa jiraan, laakiin
Waa tahay, waxa aad Somaliland iyo Khaatumo isku haysateen oo aad marar badan dagaal idinku dhex maray oo dad badan ugu dhinteen waa hal qodob oo ah midnimada Soomaaliya oo idinka dastuurkeena ama mabaadidiina asaasiga saldhig u ah, iyo gooni ugoosadka intii Ingiriisku isku gumaysan jiray oo Somaliland mabaadideeda aasaasi u ah. Kuwaas maxaa laga gaari karaa isleedahay?
Siday annaga hadda wax noogu muuqdaan, Xamar midnimo Soomaaliyeed oo aanu ugu dhimanno maamulka hadda Xamar jooga uma aragno, waxaanu ka doorbidaynaa.
Siyan Cali Khaliif Galaydh, midnimada Soomaaliya wax badan baad waqti kusoo bixisay, adigoo xilal baad soo qabatay, heer ra'iisul wasaaraad gaadhay, waad juhdi badan baad kusoo bixisay in Soomaaliya midnimadeedu ay sii jirto. Maxaa isbedelay arrintaa?
Gabaygii muxuu ahaa? Diishayda caanaha taqaan taababkaa go-ana iyadaba tolliin wow egyahay waana kala taalle tayday cuslaysee maxaan tarayn inay cawday. Ninka Xamar hadda odhanaya midnimadii Soomaalida xaggaad dhigteen, dee midnimada Soomaalida wax noogu hiiliyana maana arag. Haddana annaku dantayadaanu ka raadsanaynaa, dantayaduna waxay tahay ta ugu horeysa dadka iyagu inay salka dhulka dhigaan, nabad ku noolaadaan iyo ka
Marka aad saa leedahay, ma dhici kartaa inaad dantiina ka dhex aragtaan inaad midnimada ka tanaasushaan oo aad gooni goosadka raacdaan? Ma laga yaabaa beri ka maalin inuu maqalo Cali Khaliif wuxuu ku biiray liiska siyaasiyiinta Xamar kusoo hongoobay Hargeysa tegey? Wafdigii Somaliland ee Addis Ababa aad qodobada heshiiska ku kala saxiixateen waxay ku laabteen Hargeysa, wafdigiinana Buuhood ay kusoo laabteen. Siyaabo kala duwan bay u hadleen markay saxaafadda la hadlayeen. Maxaa sababay inaad kala hadashaan?
Waxaa sababaya dee qolo walba shacab bay leedahay.
Puntland ayaan isdul taagaynaa, waxay ka mid tahay dabcan dadka maamulada ku lug leh deegaanadan. Maxaa marka sababay inaad iyaga la hadli weydaan?
Bal waxa annaka nagu khasbaya inaanu isku luxluxno, isku lifaaqno nooma taallo. Dhul waa naga dhexeeyaa, abtirsiino iyo warar kale oo annaku wax laala waxaan faa'iido ku haynaaba jirinna waaba la sheeg sheegaa, laakiin maxay noo tarayn?
Waa hagaag, nin aqoon-yahan aad tahay, wax badan baad saadaalin kartaa ama faallo ka bixin kartaa. Waan dareemayaa inaad qiyaasi karto waxa ay aad ku heshiin kartaa idinkii Somaliland idinka dhexayn karo. Muxuu noqon doonaa adigoo aan qarin waxa idinka dhexayn doona aad ku heshiin kartaan isleen hadduusan wada hadalladu burburin?
Shiikhow, sidii dad waayeelana ha loo wada hadlo. War dastuurkoodaasu intuu jiro waxaanu annaku hullinayna maaha inaanu ka mid noqonno, mana noqonayno, shuqla kuma yeelanayno. Laakiin hadday diyaar u yihiin waxaa inay bedelaan oo muddaday qaadataa waaba laga yaabaa sanad, 2 sano, waxay doonaysaa ha qaadato.